Isku soo baxan oo ahaa mid lagu taageerayo go'aankii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen xeerkii doorashooyinka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo kumanaan shacab ku kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxay iskugu soo baxeen Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoo noocdeera ku taageeray go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran oo ah in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay banaanbaxan ayaa waxay soo dhoweeyeen xeerkii doorashooyinka ay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal.
Jaala madaala adigna waxaan ku leeyahay doorashada ka qaybgal tan Juun, guddoomiyaalka degmooyinka adinkana doorashad ku imaahaysiin, wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad taasa eh. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya cod ma rabtiin? Ma aadeena qof iyo cod? Ninkaan rabna ma doorahayna? Labada gole oo baarlamaankan way ku mahadsan yihiin maadaama.
Baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay oo yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaa wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban?
Soomaaliyadoodhi maadaama meeshaan ay tahay caasimaddii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo, waxaad ka dhabaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaala daba qaylinayaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aa ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu u sheegay waxa ahayn qabanayo oo wax ka duwan qabanayo. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaaga al-Shabaab ku xoreynayid, go'aankaaga aan caalamka kula xiriiraydid ee maalin kasta aan guulaha iska soo daba dhacay aan u jeedno, go'aankaaga ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaaga ah in dastuurka aad ka shaqaydid. Aad iyo aad ayay dadkaan kaaga mahad celinayaan.
Dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni laguna kalsoonaado in dalka xilligan uu aaday doorasho qof iyo cod ah si muwaadin kasta uu codkiisa uu u dhiibto.
Qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda adiguna diid, cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyaha ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.